Waxaa laygu koriyey, waxaa laygu soo barbaariyey Siyaad Barraa ku dilay, Siyaad Barraa sidan ku lahaa. Waxaa laygu soo koriyey, xanuun baa laygu beeray ah maxay tole inaan maxay tole dadkaygii la xasuuqoo la laayey. Kamaradii may jirin, TV may jirin, waxba may jirin, ma garataa? Intaasoo dhan oo waxaan laygu sheekaynayey waxay ahayn hadal un. Bal adigu.
Anu waxaan kala garan waayey inuu xildhibaanku niyo dee caqliyan oo caafimaad qabo. Anu waan kala garan lahay dee. Waa ninka kule aniga waxaa laigu soo koriyey oo la ii sheegay Siyaad Barraa idin xasuuqay, Siyaad Barraa saa idinku sameeyey, TV may jirin, kamarada may jirin, waa waxa la ii sheegay, cuqdad baa laygu abuuray. Marka ciddii soo koraysay dee ilan cid kale ma ahayn, hooyadii iyo aabihii bay ahayd, waalidkii bay ahaayeen. Marka waalidkii soo koriyey waxaa u sheegay ma been bay u sheegeen? Ila waa anagoo waanu wada ognahay, yar iyo weyn baanu ognahay wixii ka dhacay 1988kii markii diyaaradaha lagu garaacayay Hargeysa ee dekan dekan lagaga dhigay, inta Hargeysa ka duushay garaacaysay, waata halkaa saarane oo dadkoo dhan way arkayaane. Dokumentariyadii iyo kamaradihii iyo fiidiyoyadii laga duubayna maanta YouTube-ka ka buuxa, meel kastana waa yaalaan, guri kastana waa yaalaan. Marka ninkani miyaanu wax akhriyin? Miyaanu dee wax nin wax bartay miyaanu ahayn? Ninka xildhibaanka meesha sidaa loo keenay. War nin hore anu sheego, anu waxaan idhi dadkan xildhibaanada aad meesha noo keenaysaan dadkan dhakhaatiir ha lasoo mariyo oo dadka inay caafimaad qabaan in kale orda marka hore waa in lasoo baaro dee. Waa maxay xildhibaanada meesha iska keenaysa, nin kasta wuxuu doonaya iskaga hadlaayo? Dadkan maynay ka xishoon ummadda reer Somaliland? Billah calaykum, war waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Ummad dhan oo wixii loo geystay la og yahay oo kabiir oo saqiir uu og yahay ayaa wuxuu ku leeyahay aniga waxaasaa la iigu soo akhriyey, waxaasaa la ii sheegay, cuqdad baa laygu abuuray. Yaa ku abuuray cuqdada? Managan ku abuurnay? Haddii hooyadii aabaha cuqdad ay ku abuureen uu leeyahay waalidkay been bay ii sheegeen, dee waa arrin kale. Laakiin wixii fact ee xaqiiqa ah ee la taabanayo oo maanta la og yahay dadka qaar inay dadkoogii ay ku waayeen meeshaas oonay warba ka hayn jaan iyo cidhib meel ay dhigaan, ayuu ummadda waxaa lasoo hor istaagaya ninkaa yari. War ninka xildhibaanka dadka laga qabto dee. Faysal Cali Waraabe, ninka dhana xildhibaanka oo ururkaa ku jira UCID, dee Faysalow marna direes hanoo soo xidhan oo han oranin dalkan difaacaya. Dee xildhibaanadoo saniya u hadlin oo been wixii dhammaayad ka dhacay dalka ayay been ka sheegayaan, waa been, waxba kama jiraan. Haye, markaasuu annaga wax kale noo ammaanaya, arrimo kale oo aan loo diran. War niyo xildhibaanada waxaa leeyahay niyo shaqadiina qabsadan iyo waxaan la idin diran oodan cilmi iyo khibrad aydan lahayn, haddaad aydan ka hadli karin ha ka hadlina. Waxaasoo dadkeen wallaahi baydan xishoonin, xishoon maysaan. Anugu aad baan ula yaabanaya xildhibaanada meesha laigu soo ururiyey. Ma dad aqoon, ma dad bila aqoonaba, ma dad aan cilmi lahaynba, ma ogaanba waxaan u sameynayaan dadka, ma been bay u sheegayaan? What's going on? What's going on, brothers? War dadka ka xishoodaan leeyahay nimanka xildhibaanka. War niyo ninka Axmed Khaliifow, dee inaad dadka inaad ka xishootaa weeyaan. Ha haddii aad wixii aad aqoon iyo cilmi u lahayn oo aanad garanaynayn wixii dhacay oo waxa way yihiin waa laygu leeyihiin, de maxaa meesha xildhibaan ka tag niyo, ka tag meesha niyo, dadka meesha cid kale u banee oo oradoo maqaaxis ka furade iyo dukaane wax. Anu waxaad ku hadsan garamayne. Anagu wixii meesha ka dhacay Hargeysa saqiir oo kabiir ugu ogyahay maanta. Ha adigu haddaan ogeyn, anigu waan ognahay dee, carruurteeda yarar ba og waxa ka dhacay meesha. Xildhibaanada waxaa leeyahay niyo qaar dadka xishooda, ummadda ka xishooda oo isla yaaba oo niyo shaqadiina qabsada. Waxaan laydin dirano, waxaan laydin diran ha gelina. Ya hor waa islaamin iyo khayr baa idin rajeynaya dhammaantiin saaxiibayaal. Waa islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.